Halkani waa bacadlaha ugu ballaadhan ee Boorama. Waa ubuuc ay taal hantida ugu badan ee ganacsato tiro la-eg ay leedahay. Haddana waa isku raran aan si habboon loo qorshayn oo u nugul khatar dab oo ka dhalata koronto. Waxaana naadir ah in la arko mas-uuliyiin heer degmo ah oo danta guud u socota oo qorshe lagu badbaadinayo u wada bacadlahan isku raranta ah ee sida qaab ka daran loo degay. Mahadse waxa ay markan u sugnaatay Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku keenay daneeyayaasha ay khusayso ee kale ah madaxda degmada, saraakiisha dabdamiska iyo madaxda shirikadaha laydhka, iyada oo markaas danta guud tahay in la hubiyo tayada adeega koronto ee bacadlaha Boorama iyo sidii qorshe looga yeelan lahaa badbaadada nafta iyo maalka bacadlahan ku urursan. Walaaca jira iyo waxa loo socdo waxa uu yahayna waxa ugu horreyn ka faallooday agaasimaha Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland, Maxamed Maxamuud Malow.
Waxaanu hubinaynay badqabka koronto ee suuqa oo hanti badani taalo, oo ah meelaha ay muhiimadda badan inoo saaran tahay. Dhammaan qaybahan oo dhammi waxay halkan u yimaadeen inay ka shaqeeyaan in bulshadani ay heshay korontadii, korontadaasina ay noqoto mid badqabta oo ay ka nabadgalto hantidooda iyo naftooduba.
Taliyaha dabdamiska Boorama ayaa isaguna madashan ka sheegay caqabadaha hortaagan adeegii dabdamis ee ay bacadlahan ka fulin lahaayeen.
Marka allaale marka dab la idhaahdo, cidda ugu horeynaysa horta waa ciidanka damiska Boorama ee ka qayb qaadanaya. Saas daraaddeed bacadlahan Boorama run ahaantii wuxuu leeyahay waddooyin yar, wayna isku dhowdhow yihiin. Markaa waxaa waajiba in loo banneeyo waddooyinka oon hello wadda aan ka gali karno kana bixi karno run ahaantii. Sidoo kale birihii waxaad arkaysaa iyagana aad u gaagaaban oo leyrhkii iyo gaadhigii isku dhowaan karaan. Sidoo kale suuqa dhexdiisa wuxuu u baahan yahay, gaar ahaan magaaladiina inta ballaadhatay, fire hydrantki, meelihii biyaha laga qaadanayay.
Madaxda korontada laf ahaantood waxa ay Xuseen jiritaanka caqabado dhowr ah oo dhankooda ka yimid iyo inay dareensan yihiin in mas-uuliyaddu tahay mid wadareed.
Waxaa kaloo ka mid ah qaabka marka hore loo sameeyey electricityga ayay wax ka qaldan yihiin, taas oo ah in golihii deegaanka iyo mataqana commissionkii iyo shirkadii ba wada shaqeeyaan. Saa daraaddeed meel waxaan joognaa iminka publiciya, waxaan jecel lahay in hawshaasi loo wada guntado, dhinac laysku wada raaco, wax laga qabto.
Maayarka Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay inay dareensan yihiin mas-uuliyadda ka saaran laba dhinacba.
Xaaladdu waxa weeyaan waa laba meelood. Mid waxa weeyaan wax la qaban karo intaanay wax dhicin, oo ah in laga taxadiro khatarta iman doonta, taasi oo keenaysa in la sii qorsheeyo bal xadhkuhu noocay noqonayaan iyo halkay marayaan, sidii loo badbaadin lahaa inay wax yimaadaan. Talabaadna waxa weeyaan haddiiba ay wax yimaadaan, sidii markaa badbaado degdega loo samayn lahaa, taasi oo aan kala shaqayn doonno haddii la hadhaa dabdamisku, waayo hanti badan baa bacdaha Boorama taalla. Waxaan doonaynaa inay noqoto markaa sidii hantidaa loo badbaadin lahaa in la helo waddooyinkii laga geli lahaa iyo kuwii laga bixi lahaa. Annaguna ka dawlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno shirkadaha laydhka iyo komishanka tamarta.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo isaguna dadka dib u xasuusinaya khasaarihii u dambeeyey ee uu geystay dabkii qabsaday isku raran Hargeysa ku taal, ayaa waxa uu mas-uuliyadda ku soo ururiyey laba arrimood oo ah iskaashi iyo ka hortag isku lamaan, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray.
Waxaa fiican ka hortagga wax walba waa qorshe qaran, kuma xidhna cid gaar ah, waa waxa weeya mas-uuliyad wadareed. Marka habeen hore dab baa ka dhacay Hargeysa, waa la socotaan. Ceebta taala waxaweyaan dadkii meesha dabka ka dhacay bay xanibayaan, dariiqii waa xidhan yahay, meel wixii la badbaadin lahaa, hantidii iyo madii badbaadin lahaaba dee waxa weeyaan aqoon bay u baahan tahay, iskaashi bay u baahan tahay, garaad bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Waxay mas-uuliyiintii qaranka maanta ee gobolka isugu timi halkan dhammaanba iyo shirkadihiiba in waxyaabaha laga hortago hantideennaas iyo nafaha dad shacibkeennaba si looga hortegi lahaa waa mas-uuliyad. Waxaan uga mahadnaqaynaa qayb walba qaybta qaataan. Annaguna taayadii iyo dabagalkii waanu bilownay, waanay soconaysaa haddii Ilahay yidhaahdo. Shirkadaha waa uga mahadnaqaynaa inay tallaabo qorshe qaran samaysteen oo ay ku nidaaminayaan mas-uuliyadda qaybta ay lahaayeen. Dowladda hoosena waxa ayna ay diyaar u tahay in qaybta mas-uuliyadda ay lahaayeen oo accesskii ahaa iyo in quruxdii bilicdii magaalada iyo amnigeedii iyo nidaamkii intay marayeen guidelineska lagu ilaalinayay ay qayb ka qaataan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.